Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka Faransiiska oo ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay dalka Masar, islamarkaana digniin iyo hanjabaad ayuu u diray Faransiisku. Ciidanka militariga ee dalkaasi Turkiga iyo Libiya oo noqotay goob la isku arkay. Sidoo kalena taliska ciidanka gaashaandhigga ee Mareykanka ee qaaradda Afrika u qaabilsan, saraakiisha sarsare iyo sarkaalkii ugu sarreeyay oo isaguna gaadhay magaalada Tripoli iyo kulan albaabada loo xidhay oo uu la leeyahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo dalka Libiya haatan uu u muuqdo dal uu ka dhex socdo qayb ka mid ah dagaalkii adduunka. Ugu dambeynna warmurtiyeed la isku raacay ayaa ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada kale daawada ka maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Venezuelana mar kale waxaa gaadhay maraakiib shixnado raashina sida oo dalka Iiraan ka tegaya, iyadoo Iiraan ay ku tooqday inay sii wadi doonto taageerada Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Maduro laftiisuna waxa uu sheegayaa inuu la kulmi doono gacmo furan oo uu kusoo dhaweyn doono Trump oo sidaas yidhi. Trumpka Mareykankuna waxa uu sheegay in uu xayiraada ka qaadi doono lacagtii aqalka Koongareeska Mareykanku ay u ogolaadeen dadka muwaadiniinta Mareykanka, isagoo ku tilmaamay in lacagta lasii doon doono ay noqon doonto midii ugu badneed ee deeqsinimo ah. Qodobada kale daawad aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gandaro oo dhan waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyaduna sheegtay in ay sanadkan aysan dabadda cidi kasoo xajiyi doonin, laakiin gudaha laga xajiyi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 23-kii bishii Juun, waa maalimo saalisa ah, waa 2020. Qaybtan oo qaybtii koobaad daawadashana qiimaha leh ee gudoomiyihii hore ee aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sababta xilka looga qaaday. Aadan Barre Ducaale ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay in uu ku faraxsan yahay inuu shaqo adag qabto, isagoo sheegay in uu aada ugu shaqeeyay qaranka Kenya, islamarkaana uusan naawileynin in sidaas loola dhaqmo, laakiin wuxuu sheegay inuu sii wadi doono shaqada uu u hayo magaaladiisa uu ka yimid ee Gaarisa. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in uu shaqada uu qabtay Kenya uu ahayd kalsooni uu ka helay. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha sharafta badan ee dalka Kenya, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta, siduu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Mr Ducaale oo iska daba keenay qoraalo dhowr ah oo bartiisa Twitterka kusoo qoray. Waxaa lagu bedelay ninka ka yimaada deegaanka Kipipiri ee dalka Kenya, Amos Kimunya, kaasoo noqon doona markaasi hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee baarlamaanka isbahaysiga Jubilee, halka laga dhigay xogayaha guud ee ururkaasi ama aqalka aqlabiyadda badan ee baarlamaanka laga dhigay Aadan Keynan oo isaguna Wajeer laga soo doorto. Isagoo sidoo kale la hadlayay warbaahinta BBC da qaybta afka Soomaaliga ku hadasha ayaa wuxuu Aadan Barre Ducaale uu sheegay in uusan garanaynin waxa uu eersaday. Waxa uu yidhi: "Wallaahi waxaan eersaday ma garanayo. Madaxweynaha waa uu ammaanay in aan shaqadayda ka soo baxayo, waana uu ii sheegay. Kolley waa la ogaan doonaa, laakiin hadda waxaan ahay nin shaqadii loo dhiibay kasoo dhalaalay," ayuu yidhi, ma kasoo baxay. Dad badan oo Soomaali ah ayaa si kala duwan uga hadlay xilka qaadistiisa. Aadan Barre Ducaale ayaa Soomaali badan waxa ay u soo jiitay kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland uu kaga qayb galay caleemasaarkiisa, kaasoo khudbad uu halkaasi ka jeediyey dad badan oo baraha bulshada ka qayb qaata ay dhaliile. Si kastaba ha noqotee, dadka inta badan arrimaha Soomaalida faaqiday ee dhalinyarada ah ee baraha bulshada ayaa si weyn usoo dhaweeyey xilka qaadista Aadan Barre Ducaale, iyagoo ku sababeeyey inay u arkaan in uu galay khalad ku saabsanaa inuu siyaasadda Soomaaliya ee Kenya uu ku dhex milmo, maadaama uu yahay nin Soomaaliya. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gandiro oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uusan dooneynin in uu sii wado cunaqabataynada la saarayo dalka Shiinaha ee ku saabsan gobolka Xinjiang ee dadka muslimiinta uu ku caabinayo. Wuxuuna sheegay inuu hakiyey cunaqabatayno dhowr ah uu qalinka ku duugi lahaa sababo la xidhiidha wuxuu ku sifeeyey wadahadallo wax ku oola oo Mareykanka iyo Shiinaha u socda. Isagoo la hadlayay warbaahinta Axios ayuu waxa uu sheegay Trump in uusan sii wadi doonin ololihiisa uu ku doonayo inuu cunaqabatayno fara badan ku saaro. Hadalkan ayaa u eg hadal dhiirigelinaya buuggii uu qoray John Bolton oo sheegay in uu madaxweynuhu sanadkii 2009-kii uu u muuqday in uu khadka cagaaran u taabtay mar isla soo qaadeen isaga iyo Xi Jinping arrinta qadiyadda dadka muslimiinta ee lagu xayiray gobolka Xinjiang ee loo weegaartay xeryaha waaweyn. Haatan waxa uu isagu leeyahay danaynta danta Mareykanka ayaa aanan ku jirin inaan cadaadiska Shiinaha sii wado, annagoo wada hadallo bartanka kaga jirna suuragal maaha, ayuu u sheegay warbaahinta Axios. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaliilo xooggan la kulmaya tan iyo intii uu xilka qabtay, ha ugu darnaado intii masiibooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ay ka dhaceen. Madaxweynaha Mareykanka dhanka kalena wuxuu qalinka ku duugay islamarkaana uu meesha ka saaray in uu dalka lagu soo dhaweeyo dadka aqoonta sare leh ama xirfadaha sare leh ee shaqadoonka waqtigan. Hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu daba socday kadib markii ay muddo 6 bilood ay ku ekeed ama ay dhacaysay go'aamo hore uu soo saaray madaxweynuhu oo ku saabsanaa in dadka soo galootiga ah aan la qaabili doonin. Haatan wuxuu sheegay in dadka haysta shaqooyinka ama farsamada sare ee shaqooyinka sida waxaa la yidhi dhinaca.
Ay ka mid tahay qalabka tiknolojiyadda aan dalka Mareykanka lagu soo dhaweyn doonin, waxaana keliya oo laga soo reebay dadka keliya ee beeraha wax ka yaqaana, beeraleyda dalka Mareykanka oo iyagu kor wax soo saarkooda u qaaday markii cuntooyinka wadanku ay cuntooyinka adduunka ay yaraadeen, ayaa uu sheegay inay u baahan yihiin caawimaad, laakiin wuxuu sheegay in dadka kale oo dhan aan la soo dhaweyn doonin. Barnaamijyada la dhameeyey ama hadda la xadiday sida kumeelgaarka waxaa ka mid ah dadka haysta green card ama waxa loo yaqaano lotteryga, bakhtiya nasiibka Mareykanka. 525,000 oo qof ayay arrintu saameyn doontaa, waxaana ka mid noqonaya fiisayaasha kale ee dadka Hindida ay aad uga faa'iideysan jireen loo yaqaano H1B visas iyo barnaamijyada kale ee isaguna uu ka mid yahay H2B visas iyo ka kale loo yaqaano J1 short term exchange visas, oo dhammaantood fiisayaashaas oo dhan la sheegay in la laalay. Fiisaha L visas ayaa fiisayaasha L visas ayaa iyagana la sheegay in meesha laga saari doono, aan la soo dhaweyn doonin. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku nisbeeyey arrintan in uu doonayo in dadka gudaha Mareykanka ku sugan, muwaadiniinta iyo kuwa kale Mareykan hadeerta degan, inay ka faa'iideystaan wixii shaqee soo baxa. Shirkadaha waaweyn ee iyagu dhinaca tiknoolajiyadda ku horumaray dalka Mareykanka ayaa dhaliilay qorshaha, waxayna ku tilmaameen inaysan tan wax u taray doonin dhaqaalaha Mareykanka, iyagoo sheegay inay dad badan u baahan yihiin inay soo qaataan, maadaama dadka tiknoolajiyadda kusoo bartay banaanka Mareykanku ay ka qiimo jaban yihiin mushaar ahaan dadka dibadda ka yimid ay jaban yihiin, oo mar walba dadka guduhu ay qaalisan yihiin lacagta la siinayo. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Liibiyana, loolan aad u badan baa ka soconaya, waxaana ay dalka Liibiya uu u muuqdaa in dadkiisu ay ku rideen gacmaha dagaalka qabow ee dunida ka soconaya iyo dalalka Kanadanaha. Markii ugu horreysay ayaa waxaa muuqanaysa in dalalka reer galbeedka iyo dalalka caalam islaam labaduba ay danta ay ka leeyihiin Liibiya ku kala qaybsan yihiin. Haddaba warbixinaha dalka Liibiya oo dheer, horta waxaynu eegi doonaa oo diiradda saari doonaa dalka Faransiiska oo isagu madaxweynihiisu uu arrinta ka hadlay, si toosana uu hanjabaad ugu diray dalka Turkiga iyo ciidankiisa militariga. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in dalka Faransiiska uusan daawado ka noqon doonin waxa ay sameynayaan ciidanka militariga ee dalkaasi Turkiga, oo ku tilmaamay in ay khaladaad aad u weyn galayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, isagoo waraysi gaara siinayay wakaaladda wararka Reuters, wuxuu yidhi: "Mar hore ayaan waxaan u helay," ayuu yidhi, "fursad in aan u sheego si toos madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan," buu yidhi, in Turkigu waxa uu ciyaarayo ay tahay ciyaar aad iyo aad u khatar badan marka ay timaado gudaha dalka Liibiya maanta, taasina ay kasoo horjeedo dhammaan waxyaalihii uu ku ballan qaaday Turkigu shirkii ka dhacay magaalada Berlin dabayaaqadii sanadkii hore, taasoo ahayd in dalkaasi laga daayo dibindaabyada iyo in ciidamada shisheeye faragelinta ay ka daayaan iyo hubka lagu daabulayo. Hadda uma dulqaadan doono, ayuu yidhi, doorka Turkigu uu ka ciyaarayo dalka Liibiya. Militariga dalka Turkigu waxa ay sii wadaan dhibaatooyin xooggan iyo inay gacan siiyaan qaybaha dhinacyadaasi, taasoo lumisay, ayaa layidhi, isku dheelitirkii awoodeed halkaasi ka jiray. Sidaasna waxaa sheegay wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ka hor intuusan isagu hadlin. Xasilooni darrada Liibiya ka jirta waxaa qayb ka ah dhibaatada ay wadaan dalka Turkiga, ayaa sidoo kale uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska. Faransiiska iyo saraakiishiisa uu madaxweynuhu ugu weyn yahay ayaa haatan safar ku jira arrinta. Waxa uu ka hadlay madaxweynaha dalkaasi haddaba sida uu u arko cidda hadeerto arrinta uu taageeri karayo. Mar la weydiiyey hadalka madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Casiisi oo ku dhawaaqay inuu tallaabo military ka qaadayo gudaha dalkaasi Liibiya ama uu ku geli doono deegaano ka tirsan Liibiya, ciidankiisana u diri doono, wuxuu yidhi: "Waad garan kartaa ama waad dareemi kartaa in walaaca madaxweyne Alsiisi uu yahay mid sharci ah," ayuu yidhi. "Waayo markaad aragtid," ayuu yidhi, "ciidamo soo gaadhaya xuduudaada, maxaad samaynaysaa adiga? Waxaad samaynaysaa soomaha inaad iska celiso," ayuu yidhi. Hase yeeshee warbaahinta mucaaradka iyo warbaahinta caalamka oo dhan, ama xataa kuwa mucaaradka kuwa dalka Turkiga iyo dalka Liibiya xukuumaddiisa, midna ma soo warin in ciidamo ka tirsan dalka Liibiya ay gudaha u galeen ama ay ku dhowaadeen goobaha xuduudda ah ee dalka Masar ay la wadaagaan. Lamana garanayo madaxweyne Macron oo sidaas hadalka u dhigay oo ku nisbeeyey in uu haysto, ayuu yihi, walaac sharci ah. Walaac sharci ah macnaheedu waxaa weeye in uu markuu qofku walaac sharciga uu ka qabo in dalkiisa ay dhibaato ku imaanayso oo uu arko in dalkiisa lagu soo xadgudbo, tallaabadu qaadaa inay sharci noqoto macnaha, ayuu sheegay, taasoo u muuqata in ay tahay mala awaal, ayay sheegeen xeelerayaasha arrimahan indhaindheynayay. Dhanka kale, hadalka ama waraysiga madaxweynaha dalka Faransiiska oo dheeraa, waxa uu sheegay in uu tafaasiil ama ka bixiyey sida ay tahay inay arrinta u weelay doonaan. Wuxuu yidhi: "Tani waxa weeye waa badda Mediterranean, dhammaanteedna waxaanu ka leenahay dano. Waxaa jira," ayuu yidhi, Rag iyo dumar maalin walba kasoo qulqulaya baddan Mediterraneanka oo dalalka iyo xeebaha Yurub soo gaaraya. Ma waxaad ku fakeraysaa, ayuu yihi wariyow, in aanu u ogolaano Turkigu inuu halkaasi wuxuu doono ka sameeyo oo uu geliyo dagaalyahano reer Suuriya ah, islamarkaana aanu wax walba aanu ogolaano oo iska daawano, ayuu yidhi. Ma dhici doonto, ayuu yidhi taasi, isagoo hanjabaad hadalkiisa ku lifaaqay. Wuxuuna sheegay in faragelinta halkaasi ka socota ee Libiya aysan daawo karaynin. Faransiisku wuxuu ugu horreeyey dalalkii burburiyey dalka Libiya ama weerarka xagga cirka ku kiciyey sanadkii 2001-dii, kadib markay sheegeen inay ishortaagayaan waxay ku safeeyeen suuqii ka dhici lahaa magaalada Benghazi. Haatanna Faransiisku wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageera jananka baxsadka laga tuturroonaaday ee goobaha dagaalka laga buriyey intooda badan ee Jenaraal Khalifa Xaftar. Haatan khilaafka ugu weyn dhinacyada oo dhan wuxuu ka dhex taagan yahay sida laga yeelaya mustaqbalka magaalooyinka ay kamid tahay Sirta iyo Jufra, kuwaasoo militariga dalkaasi ay ku baaqayeen inay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Faransiiska waxaa kaloo uu sheegay in uu haddii ay noqoto hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Masar ee ku saabsanaa, ayuu yidhi, xabad joojintii iyo go'aamadii isaga iyo Xaftar wada gaadheen ay tahay kuwo la soo dhaweey karo, isagoo sheegay in lagu khasban yahay ama ay tahay khasab in xabadda la joojiyo, haddii kalena ay iyaguna si buuxda uga qayb noqon doonaan isku dhacyada halkaasi ka jira. Dalka Maraykankuna saraakiishiisi baa gaadhay halkaa. Dalka Libiya warkiisu waa badan yahay, xaalad khatarana wuu ku sugan yahay dalkaasi. Ee qeybta labaad ee wararka wacala dhinaca dulansiyeed.